Iyadoo oo inta badan ay baryihii ugu dambeeyey aada loo dabagelayo qaar ka mida sida ay u dhaqmaan, ayaa la yidhi atoorayaasha iyo jilayaasha caalamiga ah. Haatan jilaa kale ayaa waxaa haysta qiso la yaab leh. Dowladda Hindiya waxay xabsiga u taxaabtay, sida wararku ay sheegayaan, atooraha lagu magacaabo Darshan Tugdabia, oo ah markaasi xidig beryihii ugu dambeeyey kasoo muuqday shaleemooyinka laga sii daayo filimaanta ku baxa luqadda Kannada ee lagaga hadlo gobolka ku yaala koonfurta Hindiya ee Karnataka. Jilaagan ayaa la xidhay muddo 10 maalmood haatan laga jooga ayaa waxaa lagu eedeeyey fal u eg sida filin khiyaano la jilayo oo kale. Darshan waxa uu ka mid noqday 17 qof oo booliiska Hindiya ay xidheen, kuwaasoo loo haysto dil loo geystay, ayaa leeyahay Renuka Swamy, oo 30 jeer taageero u ahaa jilaaga, kaasoo meydkiisa la helay, siday wararku sheegayaan. Horaantii toddobaadkan ayaa taliyaha booliiska magaalada Bengaluru, B D Randanda, waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Renuka Swamy loo dilay si cadowtinimo ah. Waxaa kale oo uu ku qeexay dilkiisa fal wuxuushnimo ah oo loo fuliyey qaab argagaxle. Waa soo hadalka u dhigay. Booliisku waxay sheegeen in jilaagan 47 jirka uu ku xanaaqsanaa dhibanaha oo u shaqeynayay shirkadda dawooyinka soo saarta, maadaama uu baraha bulshada ku faafiyey fariimo dhaqan xumo ah oo uu u diray gabadh ay xidhiir lahaayeen jilaagan la yidhaahdo Darshan ee haatan xidhan. Gabadh markaasi jilaagu uu xidhiir la lahaa ayaa la aaminsan yahay ninkan oo taageerayaashiisa ka mid ahaa inuu usoo diray qoraallo iyo weliba fariimo dhaqan xumo ah. Waxaa la sheegay tuhmanayaasha ayaa waxaa lagu eedeeyey dembiyo ay kamid yihiin dil, afduub, cadeymo baabi'in iyo shirqool. 10 qof uu kamid yahay ayaana xidhan. Darshaan ayaa waxa uu haatan ku xidhan yahay xabsi, wax fikir ahna kama uusan dhiiban eedeymaha loo soo jeediyey, laakiin qareenkiisa Raganath Reddy ayaa BBC la hadlayaa sheegay in uu diiday eedeymahaas, wuxuuna intaa ku daray: "Waxani waa uun eedeymo haatan. Booliisku ma hayaan cadeymo toosa oo lagu hayo Darshaan. Kiiska oo dhan ayaa ku salaysan cadeymo aan toos ahayn." Sidoo kalena Darshaan iyo gabadha lagu magacaabo Bafrita oo ay isqabaan ayuu ku sheegay inay tahay been weyn inay isqabaan. Yacni inta badanna waxaa la sheegay in xidigadu ay sameeyaan khaladaad aad u waaweyn, islamarkaana isla weyni ay ka qaadaan taageerada tarbeelka ay dadku ay sameeyaan. Dhowaan ayaa wariye ka tirsan Hollywoodka dalka Maraykanka isagana waxaa lagu helay inuu xabad u qariyay gabadh uu markaasi jiraa la sameynayay, kadibna xabadii oo qarsooneed ee gabadhii madaxa ogaga dhacday, tiyo markaasi la filayay inay xabaddu ay ahayd mid feeg ah, laakiinse ugu dambeyntii gabadhii ayay madaxa kala jebisay, isla goobta ayayna ku nafaxday. Tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, diyaaradda Boeing 777 ama 37 ee KLM ayaa kusoo noqotay magaalada Amsterdam kadib markii la sheegay inay cilad la kulantay, sida ay shirkadda KLM ay ku dhawaaqday. Diyaaradda oo markaasi dul maraysay kuna dhaweyd hawada waddanka Belgium ayaa lagu dhawaaqay kala jiraysiin ka hor inta aysan diyaaraddu markaasi aysan sameynin fadhiga degdega ah ee loo yaqaano kan. Waxaa la sheegay in waaxda controlka ama xaqiijinta hawada ee loo yaqaano the air traffic control ay lasoo xidhiidhay duulimaadkii flightkii la dhahayay ama flightka la yidhahdo dheh ee KLM 705, kaasoo kusii jeeday magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, balse ay kasoo noqotay uun meel u dhow dalka Belgium, ayna dib u fadhiisatay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Amsterdam ee ku yaala ee loo yaqaano Schiphol. Sida ay wararku ay sheegayaan, diyaaradda ayaa cilad lagu arkay, hase yeeshee diyaaradda ayaa beenisay in haba yaraatee dadka diyaaradda saarnaa ay wax halisa galeen. Wax khatara ma aysan gelin dadka diyaaradda saarnaa. Habsami socodkoodana waxa uu ahaa gebi ahaanba mid caadi ah, laakiinse waxaanu aragnay xoogaa hulaaq sheegay shaki keenay, kaasoo aynu ku khasbannahay hubinta waxa loo yaqaano taxadarka aadka u sarreeya diyaaradu ay ku shaqeeyaan, isla markaana waxaan ku khasbanayn inaan diyaaradda ku celino goob ammaan ah si ay markaasi dadku ay usii wadaan. Hase yeeshee weli waxaa la sheegay in diyaaradda lafteeda aan dib loo aaminin oo dadka diyaarad kale loo qoondeeyey, in islamarkaana loo buukan gareeyey si ay u raacaan diyaaraddaasi. Waayihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa calaamad su-aal aada u xoogan ay saarneed diyaaradaha casriga ah ee wadankaasi Mareykanka lagu sameeyay Boeing, gaar ahaan saddexda seven iyo sidoo kale 737. Qaar ka mid ah senatarada dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxa ay soo qarqariyeen, islamarkaana waxay soo qarqarsiiyeen ninka diyaaraddaasi productionka shirkadda maamula iyo wax soo saarka diyaaradda. Ninkaas ayaa wuxuu sameeyey arrin mucjise ah kadib markii aqalka sanadka dalka Mareykanka iyo Koongareeska la hor keenay. Ayaa sidoo kale waxaa fadhiga lagu marti qaaday dad badan oo ehelkoodu ay ku dhinteen labadii duulimaad ee ku kala burburay dalalka Indonesia iyo Ethiopia. Kadibna intuu hal mar kacay oo dadkii mudaharaadayay ee gadaashiisa taagtaagnaa ku jeestay ayuu wuxuu yihi: "Anoo ka wakiila shirkadda diyaaradaha ee Boeing iyo weliba barnaamijkeena weyn oo ay ku jirto, anoo qiran inaan khaladka anagu iska lahayn, waxaan idinka raaligelinayaa inaad gebi ahaanba tacsi iga guddoontaan, sidoo kalena aad iga guddoontaan dhaahin nooc walba ay noqoto." Arrintaas ayaa waxay bedeshay jawiga iyo shucuurta dadka reer Maraykan oo dhan, gaar ahaan xataa dadka ehelkoodu ay markaasi meesha fadhiyeen. Wuxuu sheegay inuu u hoyanayo dadka, islamarkaana khaladka aysan cid kale lahayn iyagu ay leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay saxayaan.
Dowladda dalkaasi ayaa ilaa iyo hadeerta waxay cadaadis ku haysaa Maraykanka weeye dabcan shirkadda Boeing inay hagaajiso agabkeeda, gaar ahaan hulaaq sheegayaasha nidaamka MCAS-ka ee maamulka diyaaradda kula qabsada mararka qaarkood duuliyaasha, iyo sidoo kale tayeynta wax loogu yeedhay qalabka diyaaradda ee automatic iyo kan cruiska la yidhaahdo ee diyaaradda cerceriya markay diyaaraddu ay fuusho hawada furan ee flatka loo yaqaano ee cerceerka waxaa ka sarreeya 30,000 iyo markaasi wixii kasii fog. Darbeelka wararka wacaalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh ee haatana Malaysia. Baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo badanayay dalal iyo dadyow qaarkood la aaminsan yahay in shirqoollo la yaab leh loo dhigi karaayo. Haatan dowladda Malaysia ayaa ku dhawaaqday in ay xidhay shakhsiyaad ay ugu yeedhay inay abaabulayeen dil markaasi qorshaysan oo lagu qaado ra-iisul wasaaraha waddankaasi Malaysia Anwar Ibrahim iyo boqorka dalkaasi, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi oo la yidhaahdo Sayfudiin Nasution Ismaaciil. Lix nin iyo laba dumara ayaa loo xidhay in ay qorshahan la kuleeyihiin, iyagoo laga baqayo in qorshahan loo isticmaalay magaca ama madasha loo yaqaano ISI ee dowladda Islaamka, balse aan la kasaynin sida dhab ahaan cidda ka dambeysay iyo ujeedka laga leeyahay inay kooxdan ay beegsato madaxda ugu sarreysa dalka, oo iskumar labada qof haddii la dilo ay hubaal tahay dalku inuu gelayo khalkhal dhinaca firaaqa dowladnimada. Labada hogaamiye ee la doonayay in la dilo ayaa la sheegay in gebi ahaanbaa laga hortagay hay-adda warwareynta ee dalku ay ogaatay qorshahan. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay jirtay dhacdo ka dhacday, ayaa layidhi, gobolka ku yaala dhinaca koonfurta ee dalka Malaysia ee layidhahda Johor, halkaasoo la sheegay in degmo ku taalla goortii horeysay lagu weeraray xarun boolis. Markii hore ayaa la qabtay qof la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa ururka jameecada loo yaqaano Jameeca Islaamiya ee dalka Indonesia ka howlgasha, laakiin ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in uu qofku isagu u eekaa mid keligii is abaabulay. Boqorka dalkaasi ayaa la aaminsan yahay iyo weliba ayaa la wasiirka koobaad ee wadanka labaduba in ay haatan gacan amaana ku jiraan, balse dowladda Malaysia ayaa gabi ahaanba baaritaan ku haysa inay ku lug leeyihiin wadamo shisheeye. Waayadii dhawaa oo dhan waxaa la aaminsan yahay in dhinacyada oo dhan ay wajahayeen dalal dhowra handadaad. Dhowr hogaamiye oo dunida ku sugan, gaar ahaan caalam islaami iyo wadamada kale, ayaa la xaqiijiyey in la sigay, qaarna la dhaawacay, kuwo kalena dhibaata ay gaadhay, iyadoo dalka Slovakia uu kamid ahaa ra-iisul wasaarahoodii ninkii shanta xabadood caloosha loo geliyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Seyfadiin wuxuu ugu baaqay dadweynaha dalka Malaysia inaysan welwelin, wuxuuna sheegay in kala damaynta amniga iyo weliba wuxuu ugu yeedhay badqabka madaxda qaranka ay gacan aamina ku jiraan. Balse waxa uu sheegay in wada shaqaynta iyo sidoo kale kor u qaadista feejignaanta xilligan oo kale ay muhiim u tahay hubinta wuxuu ugu yeedhay dalka Malaysia. Malaysia wuxuu kamid yahay wadamada caalamka islaami ugu horumarsan marka laga hadlayo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Wadanka ayaa wuxuu leeyahay laba nidaam oo ah laanta fulinta uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha iyo laanta boqortooyada oo boqorku uu hogaamiyo, kaasoo isagu ah symbolic ama ceremonial oo markaasi qabta shaqooyinka, gaar ahaan xilliga dowladdu ay firaaqa gasho ayay markaasi wax weyn ka tartaa sida la aaminsan yahay. Ee dalka Sacuudi Arabia ayaa waxaa la sheegay in ay qorshahoodii ay ku dhisayeen hanaanka iyo himilada weyn ee loo yaqaano NEOM uu dib u dhacay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in bishii July ama bishan hadeerta soo socota bisheedii kale, mar la weydiiyey amiirka dalka taajka boqortooyada haysta, ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena golaha xukuumadda ninka hogaamiya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo markaasi laga duubayay muuqaal markaasi la yaab leh oo documentary, in uu sheegay in ay himilooyinkan ay hirgelayaan. Laakiinse haatan warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay sheegaysaa in himilooyinkii sidoodii aysan noqonin kadib qiimo dhac aada xoogan oo ku yimid shidaalka iyo lacagta dalka Sacuudi Arabia oo yaraatay. In qorshaha NEOM oo la doonayay in ku baxo boqolaal bilyan oo markaasi doolarka Mareykanka uu ku baxo in hoos loo dhigay. Inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay aada u maagaan dalka Sacuudi Arabia, laakiinse xog kale oo inagu helina ayaa muujinaysa in qorshaha NEOM aan lacag dowladda Sacuudi Arabia u waayin, sida ay sheegayso warbaahinta reer galbeedka ee BBC du ka mid tahay, laakiin uu jiro ayaa la cadaadis aada xoogan oo uga yimid bulshada asaliga ah ee loo yaqaano dadka reer baadiyaha Carbeed ama Badawiinta ee iyagu diidan in dhulkooda oo dhan la magaaleeyo, kuwaasoo waayadii ugu dambeeyey ku tilmaamay in qaar ka mid ah projectyada iyo mashaariicdan aysan sax ahayn. Sacuudiga ayaa la sheegay in lacago aada u badan oo markaasi boqolaal bilyan oo doolar ah oo ku dhow ilaa iyo 500 oo bilyan oo doolar ay faa'iideen Ramadaantii dhaweyto, kadib markii la sheegay ku dhawaad 50,000 oo markaasi qof in ay yimaadeen wadanka Sacuudiga. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen qorshahan oo 500 oo bilyan oo doolar ah inuusan ahayn mid wax ku ah dalka Sacuudi Arabia, laakiin warbaahinta reer galbeedku dhinac kale ayay ka gashay sheekada oo waxay tiri Sacuudiga lacag la'aan ayaa haysa, aadse loogama akhrisan. Dhinaca kale, Sacuudiga waxaa ka soconaya xanaaq aada u weyn kadib markii ay xidheen mid ka mid ah macallimiinta caanka ee wadankaasi, Asad bin Naasir Alqamaati, kaasoo 20 sannadood xadhigga lagu xukumay. Sidoo kalena ay goorsii horeysay la sheegay in ninkaasi uu eersaday hal warbixin oo ku qoray barta Twitterka. Waxaa la sheegay in uu ninkaasi dad Sacuudiga kaga jira liiska waxa loo yaqaano mamnuuca uu u tacsiyeeyey, gaar ahaan Dr Cabdalla Alxamiidi, Kaasoo isagoo ahaa agaasimihii iyo asaasihii hay-adda Sacuudi Civil and Political Rights Association oo loo yaqaano Xasmi. Alqamaadi ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid kamid a dadkii sida weyn u cambaarey jiray barnaamijka 2030 Vision, aragtida 2030-ka. Haatan waxda loo yaqaano Sanad Organization ayaa waxay ugu baaqeen in ninkaasi, professorka jaamacadda Asad bin Nasir Alqamaadi, sa u dhaqsaabada loo soo daayo. Maxamed bin Salmaan ayaa bilihii ugu dambeeyey hoos u dhigay ilaa xad in uu dadka xidhxidho, wuxuuna bedelka ku bedelay inuu dhalinyarada aada u kasbado, taasoo taageero lixaad leh uu ka helay. Kentana Kenya, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay, islamarkaana wadahadallo hordhaca uu la bilaabay qaar ka mid a dadka mudaharaadaya ee da'yarta. Madaxweynaha Kenya ayaa hadal markii u horeysay uu u jeediyey dhalinyarada wuxuu ku tilmaamay in wadaxaajoodka, wadahadalka iyo isfahamka dadka dowladda ku kacsan ee gaar ahaan da'yarta ee wadankooda jecel ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, sidii loo dhisi lahaa Kenya la daadihinayo, dhinacyadana laga taagan yahay, isagoo dhinaca kala sheegay inay ka wada niqaashi doonaan habka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo in ay dadku kasoo horjeestaan qorshaha dhinaca kobcinta iyo kor u qaadista, ayuu yidhi, cashuuraha ee wadanka. Waxa uu ku tilmaamay inay tani muhiimad khaasa u tahay wadanka iyo hortebin in lasoo wada fahmo. Dr William Ruto waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa in aan gebi ahaanba aan arrimaha qaarkood ka wada hadalno." Laakiinse dadka banaanbaxayaasha ayaa madaxweynaha shuruud markii u horeysayba ku xidhay, waxayna sheegeen in horta marka u horeysa uu si public ah oo bulshada oo dhan ay wada aragto oo daah furan uga noqdo. Waxay ugu yeedheen digdigta ku aadan in uu ku cayuuqayo cashuurta kuna cadaadinayo dadka, isagoo la sheegay inuu kamid ahaa dadkii sida daran usoo koray amase ahaa nin reer sabool saayid u ah ka yimid, ayaa gebi ahaan bay dadka qaarkood la yaabeen inuu dadka saboolka uu ku qaaliyayo cuntooyinka. "Aad iyo aad ayaan ugu faanayaa da'yarteenna. Waxay qaadeen," ayuu yihi, "tallaabo dhinaca nabadda oo ku aadan oo ah in ay gebi ahaanba inoo sheegaan iyagoo banaanbaxaya si nabadgelyo ah, islamarkaana salmi ah, oo ay usoo gudbiyaan dareenkooda. Waxaan rabaa inaan u sheego oo aan idhaahdo annaguna inaan idila hadallo o idila fadhiisano waxaanu ahay diyaar. Waxaanu sidoo kale aanu rabnaa inaan ahno wada hadallo ayaynu yeelanana. Sidaa daraaddeed kadibna waxaan dhisi karnaa qaran ballaaran oo casri ah." Sidaas ayuu wuxuu ka sheegay isagoo ka hadlayay kaniisadda Rift Valley ee ku taalla magaalada Nyahururu. Waxa uu sheegay inuu sidoo kalena uu sugayo dad badan in markaasi talooyin ka bixiya. Hase yeeshee gabadha abaabulka ugu weyn ee hawsha wato ah, gabasha Soomaaliya oo la yihahdo Xaniifa Aadan, ayaa waxay tiri: "Haddii uu runtii doonayo wadahadal, marka u horeysa waxaa waajib ah in uu sida ugu cad uguna markaas daah furan uu uga soo jawaabo warqadayadii ee dalabka ahayd ee aan u dirnay, taasoo ah inuu madaxweynuhu uu ka weecdo arrintaasi. Haddii ay taasi dhici weydana, maanta oo 25-ka Juun ay tahay, waxaanu sii wadi doonaa," ayay tiri, "banaanbaxayaga iyo gebi ahaanba inaan dalka xidhno oo ay dadka oo dhan ay sameeyaan strike," ayay tiri. The Kenya Human Rights Commission officekooda ayaa wakaalada wararka ee AFP waxay u sheegeen in maalintii Sabtida ahayd uu dhintay 21 jir la yidhahdo Evans Krutu, kaasoo ay booliisku ay ku dhufteen, ayay tiri, markaasi sunta gaasta loo yaqaano tear gas ama canister dhan uu ku jiro, kaasoo ugu dambeyntii ku geeriyooday cusbitaalka. Jimcihiina waxay sheegeen booliisku inay baadhayaan dhimashada ku aadan in qof 29 jir isagana sarkaal booliis uu ku toogtay ama xabad toosa oo nool uu ku dhuftay. Si kastaba ha noqotay, qaar kamid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa goor sii horeeytay waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay qanciso dadkeeda, bedelkana aysan sii adkayn nolosha. Haddaba xoogga la saarayo ee hadeerta laysku haysto ayaa waxaa kamid ah, ayaa layidhi, dhowr nooc oo la sheegay in lagu cadaadinayo dadka, oo ay kamid tahay cuntada, noocyada kala duwan ee cuntada, baabuurta, iyo sidoo kale waxaa la sheegay qaar kamid ah xataa telefoonada, iyo weliba in ay dowladdu doonaysa 200 oo bilyan oo shilinka Kenya oo dhiganta 1.5 bilyan oo dollar oo cadaadis ay dowladdu ay saarayso. Dalka Kenya ayaa waxaa haysta cillad dhinaca amaahda ah oo uu geliyey madaxweynihii kan ka horreeyey, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa dalka kaga tegay qaan gaadhaysa ilaa iyo 72 bilyan oo dollar, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen inay ku khasbaso madaxweynaha waddanka Kenya inuu qaado si uu deyntaasi sooga gudo. Laakiin dhowaan ayaa dowladda Kenya waxay heshay ballanqaadyo maalgelin balaayiin dollar ah oo dalka Maraykanka uga imaanaysa, taasi ay ku jiraan shirkadaha waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda sida shirkadda Amazon, shirkadda Microsoft iyo sidoo kale Facebook, oo haatan qabanqaabinaya inay dalka Kenya ay xarumo waaweyn ka furtaan, halka sidoo kalena dowladda Maraykanku ay rabto inay saldhig military oo balaayiin dollar ku baxayso, sidoo kalena lacago joogto ah oo bilo ah laga sii doono dowladda Kenya ay ka amaamudi doonto dhinacyada dhinaca waqooyi bari ee waddanka Kenya. Intaas marka la isku daro, hase yeeshee weli waxay u muuqataa in dowladda dalka Kenya aysan haysan, ayaa layidhi, wax ilaa deerta xad ku filan Kolka ay noqoto, ayaa la yidhi, inay iska guddo deynta tarbeelka Shiinaha. Dalka Maraykanka, askari ka tirsan booliiska Kansas ayaa haweeney da' ka helay qol ay kaga jirtay kaniisad Methodist Christian Center loo yaqaano, iyadoo xidhnayd dhar wasakh leh. Waxaana sheekadan haweeneydii ay qabsatay dunida oo dhan kadib markii la sheegay in la afgara waayey, gebi ahaanba luqadda ay ku hadashan la kasi waayey. Haweeneyda ahaan waxay booliisku su'aalo ku weydiiyeen luqadda Ingiriiska, laakiin waxay ku jawaabtay lahajad aysan fahmayn iyagu. Arrintaas ayaa islaantan waayeelka oo lagu magacaabo Rita Patino Quintero dhaxal siisay inay muddo 12 sana xorriyadeeda weydo. Rita ayaa u dhalatay beesha loo yaqaano Rarámuri Tarahumara, si kalena loo yaqaano, ee dega wadanka Mexico. Markii dambe waxaa haweeneyda la geeyey meel saldhig ah, iyadoo halkaasi ay ku sugan ayay u gacan qaaday sarkaal booliisa oo loo xilsaaray inuu dharkeeda u dhaqo una qubeeyo, sida uu sheegay Santiago Stein oo filim ka sameynayay haweeneydan. Haweeneyda sheekadeedu hadeerta waxay noqotay mid la yaab leh, waxayna noqotay haweeney 12 sannadood u xiran luqadeeda in la gara waayey. "Wax khatar ah ma gelin. Waxaan dareemay wanaag sababtoo ah inaan u noolahay si dabiici ah," Rita ayaa sidaas sheegtay, iyadoo ku sugan Chihuahua oo gobol ku yaala waqooyiga Mexico, halkaas ay ku dhalatay oo ay degan yihiin bulshadeeda Raramuri, waxayna ku hadashaa luqadda hooye ee Raramuriga. Hase yeeshee luqadii ayaa la gara waayey cid ku hadasha dunida. Haweeneyda ayaa hadda ku nool Sera oo u dhow buuraha Rarámuri, iyadoo bulshadeeda ay caan ku yihiin orodka iyo ugaarsiga, kadib markii laga soo tarxiilay dalka Maraykanka oo isfahan darro dhanka afka ah loogu xiray. Inkastoo Rita ay si fiican ugu hadasho luqadda Raramuri, haddana intii ay ku jirtay isbitaalka dhimirka iyo markii dambe ee la geeyey maxkamadda Kansas, waxay heli weyday turjumaan fasira luqadeeda si wacanna u garanaya, taasoo ka dhigtay Rita xitaa inaysan garanaynin waxa soo socday iyo sababta loo xidhay midna. Xataa khabiir loo keenay bal inuu xaal waraysto ayaa afkeedii fahmi waayey. Markii maxkamadda la geeyey, qareenku wuxuu sheegay inay maskaxda ka jiran tahay oo nafteeda wax yeeli karto, balse taasi waxay ugu wacaneed afkeedu la kasi waayey. In afkaaga la kasi waayo xitaa waxay keeni kartaa in xabsi la iskaga kaa rido, 12 sano lagugu ilaawo, kadibna lagaa soo qaado qof waalan, lagu duro oo dawooyin lagugu rido. Xigmadda sheekadeeda ku jirtana waa sidaasi. Sidaa daraaddeed, haddii aadan luqadda si fiican u garanaynin, khasab maaha inaad isku dhajiso ee waxaa muhiima inaad dalbato turjumaan. Nasiib wanaagsi, Soomaalidu meel walba aad tagto, xafiis kasta oo dalka Maraykanka, turjumaan waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo baan u baahana, xitaa adoo afka garanaya. Waayo waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya in dhaqaalo la siiyo, lacag la siiyo, laga yaaba maaha, waa la siinayaaba, oo markaasi isaguna uu shaqo ku helo. Ayagaa ku weydiinaya dee ku yiraahdo turjumaan baa u baahanta, ha iska dhe, adiga muxuu ku yeelaya? Kadibna dabcan xataa ha dhowto haddii waxyaalaha sharciga ay tahay, waxaa kuu fiican turjumaanka. Waxaa laga yaabaa adiga hadalkaa qaldami lahaa inaad qiil u weydo hadhowto haddaad luqadii garanaysid, laakiin hadduu qof turjumaana kuu turjumo, waxaad dhihi kartaa anigu saasaan ka waday, isagaa si kale u fahmay baan ka wada. Qofkaana wax eeda loo qabsan maayo, isaguna wuxuu dhahaya saasaan u fahmay. Wadahadallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana lagu tilmaamo wadahadallada midnimada ee dadka reer Falastiin, dhinacyada reer Falastiin oo ay dowladda dalka Shiinuhu amaamuday islamarkaana dalalka reer galbeedka laga qariyay, ayaa kala kacay kadib markii la sheegay in dhinacyadu ay ka baxeen wadahadallada inay yimaadaan. Siday wararku ay sheegayaan, wadahadalladan u dhexee lahaa Xamaas iyo Fatax ayay ahayd in lagu qabto dalka Shiinaha bishan. Hase yeeshee, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay kooxda Xamaas, waxaa la sheegay wadahadalladaas in lagu kala booday, balse aan la faahfaahin goorta dib loo qabanayo. Inkastoo la sheegay in labada kooxood ay ku kala xidhan yihiin laba dhinac, Xamaasna waxay cilaaqaad la leedahay dalalka Iiraan iyo Qatar oo iyo Turkiga, kuwaasoo caawimaad xooggan siiya, halka kooxda Fataxna ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay Israa'iil, isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka. Ayaa la sheegay in wadahadaladii ay noqdeen kuwo aan hadeerto waxba kasoo naascadaanin. Wararka waxay haddaba xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan in wadahadalladan lagu kala kacay ugu dambeyntii ay ahayd in la qabto bishii Abriil markii u horreysay, laakiinse dib loogu dhigay dagaalada sii soconaya. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda Xamaas ayaa sheegay in wadahadalladu ay muhiim ahaayeen. Basiim Naciim ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare, wuxuuna ku tilmaamay in wadahadallada isagoo diyaar u ahaa, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan waxay qaaday tallaabooyin la yaab leh oo aan horey loo arag kadib markii dalalka Iran iyo sidoo kale Sacuudi Arabia heshiisay bishii saddexaad ee sanadkii hore, taasoo la sheegay in doorkii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe fariin cad loo diray oo ah inuusan Maraykanku gebi ahaanba uusan noqon karaynin ku iska wada kara qorshayaasha waaweyn ee keligiis ee gobolka Bariga Dhexe uu ku hagaajinayo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in madaxweynihiisa Xi Jinping la ogaaday qorshe la yaab leh oo bishii Abriil amar ku bixiyey in la sameeyo.
Waxaa la sheegay in qorshahaasi hadeertay dalalka Maraykanka ay ka war heleen kadib markay arkeen agab cusub oo dhinaca militariga, qaab cusub iyo tiro ballaaran, casriyeyn iyo sidoo kale habeyn ciidanka militariga ee wadankaasi lagu sameeyey. Waxaa la sheegay Xi Jinping inuu ka cadhooday markii uu ogaaday in bishii Abriil mar uu ka qayb gelayay bandhig military in qaar ka mid a ciidanka xoogga wadanku aysan haysan agab casri ah oo uu u baahnaa. Waxaa la sheegay bishii May in uu gebi ahaanba isugu yeedhay saraakiisha, islamarkaana uu yidhi waa in la casriyeeyaa diyaaradaha. Toddobaad kadibna waxaa la sheegay diyaaradaha dagaalka ee wadanka la casriyeeyey. Shiinaha ayaa deerta la ogaaday inuu sidoo kale uu la yimid khidado dhowr ah oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan nidaamka goonigosadka Taiwan, iyadoo la sheegay in mar walba ay u qurinayaan. Dhowaana waxaaba ay ogaadeen qaar kamid a mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka daraasadaha u sameeya in ay dowladda dalka Shiinuhu ay xataa dagaal la-aan qorshaysay oo ama ay haysato qorshe dagaal la-aan ay ku qabsanayso jasiiradda oo ay doonaysa leyrka, biyaha iyo cuntadaba laga jaro, afarta koonana laga fadhiisto jasiiradahaasi. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana qaabka uu u fekero hogaamiyaha dalkaasi Xi Jinping oo la yidhahdo Yan Si, oo markaasi ah arday shahaadada PhD da diyaarinaya waxna ka qora markaasi madaxweynaha dalkaasi oo la yidhaahdo Rajendram ama wax ka dhigta iskuulka la yidhaahdo Rajaratnam School of International Studies, ayaa waxa uu sheegay in ay dalkiisa ama dalkan hadeerta uu yahay, ayuu Shiinuhu, mid la dhalan rogay qorshihiisii military oo kale oo ciidankoodu ay u dagaalami doonaan sida ayaxa oo kale. Ciidanku waxay noqon doonaan sida koronkoro, ayuu yidhi, inay isugu xidhnaa doonaan. Qaabka ay dowladda Shiinuhu sidoo kale u samaysay diyaaradeedu waxa weye inay tira bataan sida maraakiibtooda u tira bateen. Hadeerto Shiinuhu waxay haystaan maraakiibta adduunka ugu faraha badan ee dagaal. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin maraakiib xambaarayaala oo xambaarsan boqolaal xabo oo doonyo ah oo midkiiba ay saaran yihiin laba askari oo fartoogasho ah. Markabku marka uu goobta dagaalka tagana waxaa kasoo daadanaya shixiimado boqolaal markaasi ah oo markaasi aad u dheereenaya oo qaarkood ay gaadhayaan 100 markaasi orodka fardaha oo kale ah. Kadibna waxay ku yaacayaan goobahaasi. Ciidanka waddankaasi ayaa la sheegay haatan in laga saaray xaaladda loo yaqaano tacaadiga, waxaana la geliyey xaalad aan caadi ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay, yaa layidhi, isku bartumashada dhinaca dunidu isku diyaarinayso in ay laysku dareero oo dagaaladu ay noqdaan kuwa aad foolxun. Haddaba dalka Thailand ayaa iyaguna sheegay inay dib usoo celinayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Israa'iil ee dhinaca u dirsashada dadkoodii ka shaqeyn jiray waaxda shaqaalaha, waaxda agricultureka ama beeraha oo ka yaacay bishii Oktoobar dabayaaqadeedii. 10,000 muwaadiniin Thailand u dhashay ayaa ka qayb gelayay markaasi ama ka mid ahaa dadka ka xamaasha ee beeraha falaha. Haatan waxay lagala baxay dalkaasi markii lagu kala cararay, waxaana haatan dowladda Thailand ay sheegtay in dib loo diri doono shaqaalahaas. Israa'iil ayaa berihii ugu dambeeyey cuntada suquuqul ku ahayd kadib markii dadkii ka shaqey jiray beeraha ee xoogsatada ay ka carareen, kadib markii qaar ka mid a dadka Thailand ay ka mid noqdeen dadkii la qafaashay markii ay la arkay iyagoo dhulka beeraha ee dadka reer Falastiin ka howlgelaya. Thailand waxay ka mid tahay wadamada gebi ahaanba aan ka xishoonin in ay dadkeeda ka mamnuucdo inay ka shaqeeyaan goobaha la qabsaday ee dhulka Mooryaantu ay qabsatay. Isla markaana waxaa jira dadyow badan iyo dalal badan oo dhowr jeer diiday inay ka shaqeeyaan agag noocaas oo kale ah ama ay ka howlgalaan. Waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan daawadayaashana qiimaha leh. Waxaan idiin hayaa xogo iyo wacaalo aan kala dhacaynin oo waaweyne. Haatanna aan fiiriyo haddaba qodob iyo mid wararka kale ee xiisaha iyo xalladda leh oo aad dabcan aad iyo aad uga dhursugayseen. Bal waxaa soo jiijire marka ay noqoto dowladda dalka Ruushka oo dhulka isla dhacasay sheegaysana, waxayna sheegaysay in dowladda Ruushku ay gebi ahaan tallaabooyin qaadi doonto. Haddaba dowladda Ruushka gantaalihii waa tii Maraykanka uu fasaxay ee uu yidhi Ukraine waxaad qaadi kartaan weeraro dhinaca marka ay noqoto gudaha wadanka Russia, laakiin aagaga weerarka laga soo qaadi karo gantaalaha iyaga oo isticmaali doontaan. Madaxweynaha Maraykanku marka hore ma aaminsanayn in hubka Maraykanka aan lagu isticmaalin goob aan ahayn goobaha dagaalka ee gudaha Ukraine la isku dilayo, ilaa dabcan meesha dagaalku ka soconaya labadaas sannadood iyo jarjarkaasi waa gudaha wadanka Ukraine moogte, waa gobollo wadanka Ukraine oo koonfurta Sabrashiyada aad maqlayso iyo Luhansk iyo dhulka aad maqlayso oo dhan waa dhul ay marka hore dowladda dalkaasi ka talinaysay, laakiin ciidamadii Ruushka ay judhii u horeysay dagaalkii bishii bilihii u horreeyay bay ku qabsadeen. Marka mar dambe ayuu xayndaabkaas iyo xayiraadaasi qaaday. Haatan waxaa gantaal nooca loo yaqaano kan ridada dheer, aan dhaho ridada dhexe, ee loo yaqaano ATACMS missile uu ku dhacay gobolka loo yaqaano Crimea. Crimea Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay inay Ukraine ka tirsan tahay, laakiinse Ruushku beri hore ayuu xalaalaystay. Magaalada ugu weyn waxaa leedahay Sevastopol. Dowladda dalkaasi waa hore oo 2014-kii ah, muddo hadda 10 sannadood ku dhowaad laga joogo, ayay xalaalaysteen oo dhulkaasi yidhaahdeen annaga iskale, islamarkaana xoog ayay ku qabsadeen.
Gacanka Badda Madow ayay ku taalla. Dhulka dhul taariikhi ah, Muslimiinta ayaa Taataarka meesha ay deganaayeen. Waa dhul taariikhi leh. Wadankaas mar buu lahaa jiray, gobolkaasuna marba Muslimiin lahayd, laakiinse Muslimiinta weligeed alle dalba ilbaxnimo ayaa ku hayay weerar dhinaca galbeedka, dhinaca dhahoo Fariska ka imaanaysay iyo mid ka imaanaysay dhinaca reer galbeedka iyo reer bariga, oo markaasi diinta Masiixigu aada ugu xooganaya. Taas waa sheeko dheh mar kale ay barnaamij u baahan tahay aqooneed oo aada u weyn. Haatanse dowladda dalkaasi waxay ogaatay ugu dambeynta gantaalka halkaas kusoo dhacay inuu hagayey waxay ugu yeedheen satellite Maraykanku leeyahay. Sidaas waxaa sheegaya afhayeenka aqalka Kremlinka, Dmitry Peskov. Peskov wuxuu sheegay inay u caddaatay hadeerto waaxdooda la socodka raadaarada in loo isticmaalay gantaalkaasi magaalada, ayuu yidhi, Sevastopol, oo uu ahaa mid Maraykanku iska leeyahay. Dmitry Peskov wuxuu qeexay in ay ogaadeen gantaalku inuu leeyahay qeyb laga hago oo ka aadan dhinaca goobta uu ku dhacayo GPS ahaan, oo laga hagayo satellite-ada Maraykanka. Maraykanka ayaa marka horeysa supply gareeyey oo keenay buu. Ta labaadna Maraykanka ayaa hagay. Ta saddexaadna waxaa ku dhintay, ayuu yihi, caruur, waxaana ku dhaawacmay 150 qof dad ka badan. Dadka dhintay waxaa ku jira 2 jir. Sidaa daraaddeed in caruurta iyada uu Maraykanku laayo ayaguna nabad ku ledaan waa hayhato, ayuu yidhi, uu habeenka xalay hayo tegey. Dilka caruurta Ruushku waxay noqon doontaa mid aan la iskaga haraynin, waana uga daba tegana, ayuu ku hanjabay Dmitry Peskov. Peskov oo sii watay weerarka wuxuu ku tilmaamay mid fool xun oo cadaan oo qarannimada waddanka ka dhana. Madaxweynaha dalka Russia markii uu toddobaadkii hore ku dhaartay wacad ah in marka dalalka reer galbeedku ay hub iyo saanad siinayaan, ayuu yidhi, maleeshiyaadka ay iyagu masalaadooda wata ee proxyga ay ugu yeedheen inaanu iska fadhiisano, habeenkii xalay hay tegey. Wuxuuna sheegay in dhowaan waxa ay sameynayaan la arki doono. Mar la weydiiyey waxa ka mid a tallaabooyinka ay qaadi doonaan, wuxuu yidhi marka tallaabooyinka noocan oo kale ay yihiin ciduna ma qeexdo, laakiinse waxaa lagu arkaa ficilka. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa dhowaan madaxweynaheedu wuxuu sheegay in dhowaan ay dhici doonto dhegay faray waxay dalalka reer galbeedku ay dhagaha ka qabsadaan, kamid tahay in Waqooyiga Kuuriya wadamo hor leh la siiyo tiknolojiyadda hubka ay u baahan yihiin, maadaama ay sii wadaan dalalka reer galbeedku iyaguna inay hubka noocaas oo kale ah ay qaybiyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Barak ayaa ku dhawaaqay in aan dagaal lagu soo dhacsan karin dadka reer Israa'iil ee xayiran. Ehud Barak ayaa u sheegay Channel 12, wargeyska la yiraahdo, iyo TV-ga Israel bartooda YouTube-ka in gebi ahaanba aysan macquul ahayn dagaal iyo degdeg lagu soo xirogeliyo dadkii. Wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu nin fashilmay. Netanyahu wuxuu ku fashilmay, ayuu yidhi, inuu siyaasadna wax ku guuleeyo oo guul ugu keeno Israa'iiliyiinta, militarina wax ugu keeno. Dagaalkiisu waa fashil, ayuu ku tilmaamay Barak, Ehud Barak, oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii muddada dheer ee Israa'iil mar xukumay. Inta kale waxa uu sheegay in hadeerta muhiimadda oo dhan ay tahay dadka reer Israa'iil in loo sheego inuusan Netanyahu uusan noqon karin nin xigmad kusoo kordhiya hogaanka dagaalka, qaabka u wadan uu yahay mid fashil ku dhow qarkana u saaran. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka koobaad Israel iyo dhigiisa dalka Maraykanka ayaa ku kulansan magaalada Washington. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin iyo dhigiisa Israel oo la yidhaahdo Yoav Gallant ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadlayaan sida Maraykanku uu gebi ahaanba madax dhulla dhac uga yahay ugana cadhaysan yahay qorshaha Israa'iil iska sii soconaya. Inkastoo la sheegay dhinacyadu inay wadahadaladooda ay sii soconayaan, haddana qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa ka digaya inaan waxba kasoo naascadaa karin haddii uusan Netanyahu arrintan ku qanacsanayn. Netanyahu ayaa sheegaya in dagaalku uu soo afjarmi doono, laakiinse uusan noqon doonin mid joogsada. Ama wuxuuna sheegay inay cawska gadaal ka goonayaan, laakiinse ilaa xad ay dagaalka iyo weerarka xiraxiraha yareynayaan. Ugu yaraan 20 meyd ayaa laga helay, ayaa layidhi, xarun markaasi ku taala dalka Koonfurta Kuuriya oo ku aadan warshad oo ahayd warshad baytariyada lagu sameeyo, kadib markii dab halkaasi uu ka qabsaday. Dabka ayaa ka dhacay warshad baytariyada lagu sameeyo oo ku yaala deegaanka Hwasan, siday wararku ay sheegayaan, koonfurta magaalada caasimadda ee Seoul. 23 qof ayaa goortii horeysay la sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay. Qaar kamid mas-uuliyiinta ayaa ku sheegay dabka waxaa dhaliyay aan la garanayn, laakiin la aaminsan yahay in warshada nooca kiimikada soo saarta baytariyada ay qarax ay samaysay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee dowladda dalka Lubnaanna waxay sheegtay in mid kamid ah wargeysyada gumaysiga dalka Ingiriiska oo la Telegraph ay saari doonto maxkamad, kadib markii wargeyskaasi uu been ka sheegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beirut, kaasoo loo yaqaano Rafiiq la yirahdo Rafiiq Xariiri International Airport, inuu ku keydsan yahay hub aad u badan oo leedahay kooxda Xisbullah. Wargeyska Telegraph oo ah kuwa midigta u janjeera islamarkaana Muslim nacaybku madax maray ayaa sheegay in ay kooxda argixisada Xisbullah, ayuu yidhi, ay ku leedahay halkaasi saanad military iyo sidoo kale storage weyn oo dhinaca hubka ah, taasoo ka dhigan inay kusoo hogaaminayaan diyaaradaha dagaalka Israel.
Dowladda dalkaasi wasiirkeeda wasaaradda gaadiidka Cali Xamihi ayaa isugu yeedhay wariyaasha caalamiga ee ku sugan halkaasi, isagoo weydiistay sida ugu dhaqsaha badan in wariyaashaasi markay isugu yimaadaan halkaasi ay baaritaan ku sameeyaan. Qaar kamid a safiirada caalamiga ayaa joogay, wuxuuse ku dhawaaqay inay maxkamad la tiigsan doonaan haatan iyo wixii ka dambeeyaba wargeyskaasi, islamarkaana magdhow ay u weydiinayaan maxkamadda ayaan ku furi doonaa. Qaar kamid a safiirada goobtaasi tegay ayaa caddeeyey in ay indheeyeen goob kastana aysan ku arag waxuba. Safiirada dalalka Midowga Yurub, Jarmalka, Masar, India, Bakistan, China, Japan, Koonfurta Korea, Cuba, Romania, Brazil, Kazakhstan, wadanka la Jordan, Spania, Algeria, Nigeria ayaa kamid ah kuwa goobta booqday, isla markaana soo indheindheeyey, iyagoo sheegay inaysan haba yaraatee halkaasi ku arag wax muujinaya ama calaamado in hubka goobta uu ku kaydsan yahay. Dagaalka la qabanqaabinaya daba halkaasi ka soconaya ayaa dhinaca kale qaaradda Yurub waxay ku dhawaaqday inuu kusoo fidi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ama madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in qalalaasaha iyo dagaalku hadeerta uu qarka u saaran yahay mid Yurub qoorta la soo gelayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan qarka u saaranahay xiisad iyo dagaal aad u weyn, waa halis iyo khatar aad u khatar baynu qarka u saaranahay, kaasoo ah in dagaalku kaliya uusan saameyn doonin," ayuu yidhi, koonfurta Lubnaan, uu dunida oo dhan kusoo fidi doono. Wuxuu sheegay inay halista aadka ugu weyn hadeerta ay wajahayaan ay tahay in wadamada qaarkood uu dhuunta kasoo geli doono oo Yurub ay ka jirtahay. Wuxuu yidhi dagaalkani wuu ballaaranaya, sidaa daraaddeedna wuxuu Israa'iil uga digay inaysan dagaal ballaaranaya hadeerta aysan ku tashan. Wuxuuna dhinaca kale uu sheegay inay qaar kamid mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedku ay tagaan halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday Annalena Baerbock inay u boqooli doonto magaalada caasimadda Beirut. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Greek ayaa sheegay inuu aad uga naxay warka kasoo yeedhay ururka Xisbullah ee ku aadan inay burburinayaan Qubrus, isagoo sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay hanjabaada lagu sameeyey wadan Yurub ka mida oo madaxa bannaan. Wuxuuna sheegay in ay garab siinayaan Qubrus haddii lasoo weeraro, laakiinse waxa uu door bidayaa dalkanadu, ayuu yidhi, in nabad arrinta lagu soo dabaalo. Dowladda Xuuthiyiinta, kooxda Xuuthiyiinta ayaa dowladda Qubrus waxay ku eedeysay inay la jirka kooxda Sahnuuniyadda aysan noqon doonin mid looga jeer dhaafo, isla markaana waxay sheegeen in lagu xanuuji doono. Qaramada Midoobay, hay-adda loo yaqaano Qaramada Midoobay ayaa hay-adaha xuquuq insaanka waxay sheegeen 54 caruura ilaa iyo hadeerta lagu dilay Daanta Galbeed tan iyo intii iskadhacyadu halkaasi ka soconayeen, dhammaana carruurtaas ay ahaayeen beegsi. Dhinaca kalena hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in 20,000 oo caruur ay ka maqan yihiin ehelkooda dagaalka Qasa, kuwaasoo wax dhintay iyo wax lala yahay isugu jira, qaarkoodna ay ku xayiran yihiin burburka aadka u xoogan oo xitaa qoysasku aysan aasa karin. Waxayna kaloo sheegtay in kumanaan kun oo caruur aan tiradooda hadeer si dhaba loo kasaynin ay aabba la'aan iyo hooyo la'aan ay noqdeen, iyo kuwo ugu yaraan waalidku mid ka mida uu ka dhintay ama uu ka maqan yahay. Waxayna sheegeen inay tani noqonayso in dagaalkani uu ka mid noqday dagaalkii agoomaynta ama rajaysi ama rajaynta inuu rajo dad badan keeno ay noqday kii ugu badnaa ayay ku tilmaantay. Arrintaas ayaa imaanaysa iyadoo sii socota baaritaanada dhinaca dambiyada dagaal ee Israa'iil ay sii wado. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay in 19 qof ay ku geeriyoodeen weeraradii lagu qaaday macbadada Yuhuudda iyo kuwa Kirishtaanka ee gobolka Dagestan muslimiinta u badan tahay. Mas-uuliyiinta muslimiinta ee gobolkaasi ismaamula iyo kuwa kale culimada ayaa aad u cambaareeyay weerarka oo ku sheegay in dad cibaadaysanaya in weerar lagu qaado ay tahay iska horkeenka bulshada. Inkastoo ilaa hadeerta aan la sheegin cidda sida rasmiga uga dambaysa, laakiin waxaa la aaminsan yahay in kooxda Dowladda Islaamku ay ka dambayso weerarkaasi. Dowladda ayaa sheegtay gorsii horsay weeraradaasi ay u badnaayeen kuwo lagu dilay booliis iyo xubno kale. Wararka ayaa xaqiijinaya in markii dambe la laayay intii badneed raggii weerarka soo qaaday. New Caledoniana daawashana qiimaha leh waxaa ka dhacaya mudaharaado. New Caledonia waa jasiirad ku taalla Pacifica oo dhulyowgii Ilaahay ummadaha madowga ku abuuray ka mid ah, laakiinse gumaystaha Faransiisku uu ka dulka cela yahay, kuwaasoo ku habsaday, waxayna ka dhigteen dhul iyagu ay leeyihiin ama territory iyagu ay leeyihiin. New Caledonia kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa gubay baabuurta, sidoo kalena biilinada iyo ku qaaday dowladda gumaystuhu ay leedahay magaalada caasimada jasiiradda ee Nomia, kuwaasoo dalbanaya in dib loo soo celiyo dadkooda markaasi ahaa hogaamiyaasha jabhadda, oo la sheegay in toddoba ka mida ay qaadatay dowladda dalkaasi Faransiiska si ay ugu maxkamadayso dhulweynaheeda. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Dombia oo ah tuulo, iyo sidoo kale dhowr deegaan oo kale oo jasiiradaha wilgowilgooyinka qurxaha badan, sida deegaanka loo yaqaano Faludi iyo deegaanka la yirahdo Magenta iyo Tombandan. Waxay wararku ay sheegayaan in booliiska laga cayrsaday meelaha qaarkood. Dadka madowga ee jasiiradda ku dhaqan ayaa loogu baaqay inay reeryada xoraan, islamarkaana gumaystaha ay la dagaalamaan. Gumaystaha xiraha ayaa la sheegay inuu marmar ka dambaysa uu dhibaatooyin aada xoogan uu ku hayo dadkaasi. Dalka Denmarkna waxa uu ku dhawaaqay inay joojinayaan uguna baaqayaan muwaadiniintooda in isticmaalka mid ka mid a antiviruska barnaamijyada softwareka loo yaqaano Kaspersky oo ay dowladda dalka Ruushku soo saarto la iska ilaaliyo.
Waaxda The Center for the Cyber Security loo yaqaano ee dalka Danishka ayaa ugu baaqday in dadka oo dhan ay iska ilaaliyaan muwaadiniinta isticmaalka. Waaxda loo yaqaano warwareynta dhinaca difaaca ee dalkaasi, Danish Defence Intelligence Service, ayaa sheegtay in isticmaalka antivirusyada productyada ah ay soo saaraan ee shirkadaasi loo yaqaano ama aadka loogu yaqaano Kaspersky ay tahay mid aada halis u ah, ama Kaspersky sidoo kalena loogu dhawaaqo. Waxay ku tilmaantay inay halis aada u weyn ay keeni doonto. Xogtaada waxay ku dhacaysaa gacmaha sirdoonka Ruushka haddii aad isticmaasho, ay yiraahdeen softwarekaasi. Waxay ka mid tahay dagaalka dhinaca afka ee dhinacyadu ay ku wada jiraan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Colombia ayaa ugu dambeyntii xayndaabka iyo xidhiirkaba u goysay Israa'iil, waxayna ka caydhisay wadankeeda safiirkii Israa'iil, iyadoo u sheegtay inay wadankiis marka uu tago ay ogeysiiso inay dowladda Bogota ka rabto in la joojiyo xasuuqa. Bogota ayaa Talaabiib u sheegtay inuu iskaga baxo, waxaana la sheegay inuu xamamadiisa qaatay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay safiirkooda Margarita Macaranesi ay u sheegeen in iyaduna soo dhaqsato, kasoo baxdo wadanka Israa'iil. Madaxweynaha dalkaasi Gustavo Petro ayaa yidhi: "Waxaan ku jirnaa waagii xasuuqa iyo baabi'inta dadka reer Falastiin, taasoo la rabo inay dhahay nooshana nalagu hor baabi'iyo. Haddii qof Falastiiniya uu dhinto, macnaheedu waxa weeye in bini'aadanimadii oo dhan ay dhimatay," ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay inaan ciduna aysan ka yeelaynin degdegtaas Israa'iil. Dhinaca kalena, wadamo horle ayaa ku dhawaaqay inay dadkooda ka samata bixinayaan kalena daadguraysanayaan Lubnaan. Wadanka waqooyiga Macedonia, North Macedonia, wadanka la baxay Macedonia hore loogu yaqaanay intii aan Greegu ku khasbin inay waqooyi ku daraan, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay dadkooda kasoo daadguraysanayaan. Dadku waa in halkaas kasoo baxaan. Wadamo dhowr ayaa goorsii horeysay sheegay iyaguna inay kala baxayaan dadkooda. Kuwait ayaa boqolaal qof kasoo saaraysa wadankeeda. Dagaal ayaa qarka loo saaran yahay dhinacaasi. Israa'iil waxay haddeerta sheegaysaa in Maxamed Saalax ay ku tilmaantay inuu mid ka mid yahay saraakiisha istaraatiijiyadda Xamaas ay weerar la beegsatay ku dishay, uuna ka mid yahay garabka Ciisediin Qasaam. Inkastoo ninkan magaciisaan horey aan loo maqal, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in laga yaabo inuu ka mid ahaa ragga firfircoon, laakiinse saraakiishii hubantida ahaa ee Xamaas kuma jiro, magaciisana horey looma aqoon. Barta Telegramkana weligii laguma soo qorin oo saraakiisha magacyadoodan aanu aragnay kuma jiro. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Jarmalka nin ka tirsan ayaa ugu baaqay dadka Ukrainiyaanka qaxoontiga ay wadankiisa yimid inay shaqaystaan ama wadankooda hooye ay aadaan, iyadoo oo ay u muuqato in dadkan markii hore cadaannimo lagu soo dhaweeyey, midabkooda daraadoodna loo furay albaabada oo dhan. Alexander Dobrindt ayaase sheegay in dadkaasi ay dowladda culays weyn ku hayaan oo ay ku tiirsan yihiin waxa uu ugu yeedhay helitaanka welfare systemka ee dalka uu burbur qarka u saaray. Welfareka waa caydha, barnaamijka caydha ee dalka. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dalkaisi ay ka shaqaystaan ama ay waddankoodii hooye aadaan. Wuxuu yidhi: "Markii hore waan odhan karaa way u baahnaay in la gacan qabto, laakiinse haddeerta waxaad moodaa in ayba iskaba ilaaweyn in looga baahan yahay shaqaysi iyana shaqaystaan. Orda shaqaysta," ayuu yidhi, "ama waddankiina hooye aada." Xildhibaankan oo kamid ah xildhibaanada midigta fog ayaa waxa uu kamid yahay kuwa mar walba ku baaqa in dadka soo galootiga ama ay shaqaystaan ama wadamadooda hooye lagu celiyo. Soomaalida oo kamid ahaa dadkii sida weyn loogu diiday wadankaasi ama mararka qaarkood xitaa qaarkood sharciga lagu adkeeyey, haddana waxaa la sheegay in badankooda ay shaqaystaan oo xamaashaan, halka dadyooga madowga ee Afrika ka yimid idilkood lagu tilmaamo dad iyagu shaqadooda u daacad ah islamarkaana xamaasha, hase yeeshee midabka lagu diido. Amaanaal.